Habsaamin marka qadiyadaynu ka hadlayno baynu inagu iska soo kala firaynaa.
Inagu Xamar waxa yaalla inooma yaaliin. Waxa inoo yaalla inoo gudaheena sidaynu uga shaqaysanaa.
Gudaheeni baaba imtixaan Soomaaliya sababtan ina soo gasho gobolladeeni Somaliland imtixaankii ku qaaday inaad
Inaguna gudaheeni kama shaqayn karno. Gebigeed waxaynu taaganahay reerkaasuna Soomaalida Somaliland wuu neceb yahay, kaasuna wuu neceb yahay, kaasu waa bahalaha gudaha, kaasu waa caynkaas ku taaganay.
Soomaaliyana wuu naga dhex qadaynay, haye.
Ilaa weligay dhowr iyo soddonkaa sano maanta Somaliland jirta, wallaahi bilaahi tallaahi inay maalin ay ka liidataan arag.
Waa markii ugu horreysay ka dhex qadaysabe, haye.
Kowdhe.
91-kii baanaba ka dhex qadaynayna, haye.
Weligayna maan arag dal dal ku xiga oo xuduud la leh oo yidhaahda waxa saldhig military baan kaa dhex samaysanaya.
Waa iska ayaan darro kale.
Weligay maan arag, waa ayaan darrooyinka dhacay. Dhibaatada kalena haysta maan arag dhul la yidhaahdo ictiraaf baa lagu bedelinaya, weligay ma maqal.
Haye, waa yaa biyo shuban, haye.
Haddana inagoo qiimahaa taagan oo halkaa taagan ayaynu maanta leenahay waxaas. Habeen dhaweyta nin hadlayay wuxuu yidhi, oo weliba wasiir ku-xigeen, wuxuu yidhi dhowr iyo toban dowladood baana ictiraafaya 8 iyo 7 iyo 6 iyo 26-ka Juun.
26-ka Juun, ha.
26-ka Juun wasiirku sheegaya xalay maye.
Ma jiraan, waa tii heeso.
28 maynu ku jirnaa.
Heesaynu ku gudbinay, waxay weli jawaab ma hayno.
Maya. War wuu ku riyooday, wuu ku riyooday muu hayn xog.
Inaadeer, may heesaynu ku gudbino, wixii ma hayno, weli jawaabta sugaynaa, haye.
Haddaba dalkii dadka lahaa waa innaga.
Haye, maxaynu talaa?
Dalkeennanu dal shandad lagu qaado maaha.
Haye.
Midhna aan kuu sheege, waddanka au baqina.
Haye.
Kuwa cadowga moodasaanaa leediin ama waa Harti ama waa Absame ama waa Kumbade, kuwaasuna waa dadkiina horta.
Haye.
Axmaarna waxba iskuma nihin. Anigu nin weyn baan ahay marka, dhowr iyo 40 jir baan ahay.
Waa run.
Waayo badan baanu soo joogay.
Sax.
Haddii maanta Xabashiga halkaa aynu isku weerarno, soo reer Somaliland ma nihin?
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi inanka xabadda u horreysa idinla ridaya waa inaan Absamaa iyo inaan Kumbada ah.
Haye.
Dadkan waddadan wada dhaleen isdacaayadeen hoosteena waxaan doonno isdhinaahno.
Dee waa Soomaali soo maaha? Dee soo Soomaali maaha?
Iyaynaan Soomaalidana nibcaysanin. Muusena dalkeenna ma iibin karo. Intaa in leegna Xabashi ma soo geli kara dalkeena. Nagaale.
Sawtan kuwii deriska nala ku dirayba dee, oo sawtan nala ku diray oo la yidhi ka yaaca waa liya heese loo qaadayba.
Waa la ogyahay ninkan inuu nin waalan yaho, cidina waxba inoogu qaadi mayso.
Haye.
Nin waalan weeye yaa.
7 sannadood baynu marba nooc noqonay, ma jirjiroolaynuna jirjiroolaha baalka layaa marba geed fuula u ekaada.
Waar i dhegeyso, nasabkeeniibu iibiyo 17.
Dee 7 sannadood eeg, 7 sannadood baynu geedkaynu fuullaba u ekaana inagu, ama gidhaynu u tagno waa u ekaana. Carab baynu gallayoo beri dhaweyto waataynu u ekaano, carab baynu noqono. Qaar dhanbaasaa isu eegayayoo beryo dhaweyto saa lama carab baan iminkaa isu qaadan waaye. Siduu carabkiisi isugu haystay bay haddana idaa saacaddii wareejiyeen, markaasuu lafdinaga, markaasuu haddana ka tegay. Markaasaa la yidhi haddana ma Irir Samaalaa la yidhi, wax Irir iyo Samaale meel uu galo iyo meel uu ka soo baxo aan la garanayn.
Anigo hadalka waan ku dheeraaday, hadalka waan ku dheeraaday, midna waan idiin sheegaya.
Wallaahi Bilaahi tallaahi saa 180 digri baanu saa u wareegnay haddaanu qariiradiiba waanu waalanay.
Midna waan idiin sheegaya.
haye.
Midna Anigu waan idiin sheegaya, waan idinka weyni bal malaya intiina meesha ku jirtay.
Qaranni baanu difaacaynay, qabiilnimada qadiyad waxaanuba garan weynay sinjiyadeedii baanu qarinqeyr gashay, ma sinjiyadeedaanu difaacnaa mise qarannimadii baanu difaacnaa?
Midna waan idiin sheegaya. Midna waan idiin sheegaya.
Waa qaybsami weyne.
Horta Soomaali waxa Soomaalidu isma raacda marka hore, tala xumaadaa guul keena. Waxaan garanayaa maalin laba gaadhoo tignikii meel rasaas ka riday. Yaa walaahi oo bilaahi oo talaa 58 tignika bar 7 saacadood gudahooda ka dagaalamayay. Soomaalida waa loo bilaabaa uun. Soomaaliduna markay cadow shisheeye aragto way israacdaa.
Maya, Soomaalidu taas waa la ogyahay inaad artaa, waa la ogyahay. Iminka toddobadaas sannadood marna waxaanu aanu marna qabiilnimadayadii adduunkii baanu leenahay ii aqoonso inaan ahay marba reer, marba reer ah.
War heer baynu gaadhay la yidhaahda Somaliland Kuwaas waa bah gudood, maxaa la odhan jiray, cadow gudood iyo cadow cayn.
War cadowga gudaha markay eeg nasabyadeedii baa qirqir gasho, mar baa la laftiinaga, mar baanba anigu af oramadii bara madax isku af baynuba nahay sho madax iyo madax bay yidhaahdaan, ilko iyo ildo iyo xisaabtoodii aan bartay xitaa ku dhan waa 10, kow, labo.
Aan idiin sheegay, Soomaalida siyaasad baa inaga
Acuudu billah, beri dhexaasaanba orom noqdayba aniga waxaa arkay orom ah oo farahaygii tirinaya.
Soomaalida War Soomaalida dhaqan baa inaga dhexeeya, dhaqan baa inaga dhexeeya, wada dhalashaa inaga dhexeysa, luuqad baa inaga dhexeysa, dal baa inaga dhexeeya. Runtana aanu isku sheegnay, dal Soomaaliya qayb ka mida baynu nahay. Run aynu isku sheegno.
War waan salaamay.
Yaa run
Oo kaa qaada Cabdilaahi.
Warhaad baan idiin salaamay, yar ma ku yar socdaayeen?
Soomaaliya ilaa iyo maalintan ictiraaf ka ictiraaf helayno Soomaaliya waan iska lulanaa. Aadna waan idiin salaamaya, bahalkan ku dheeraaday. Salaamu calaykum.
Ama ku dhaqaajito.
Waa sax, waa sax.
Inaadan calay ya inaadan waa lagaa soo horeeyey, ii kaali, ii kaad, ii kaad, inaadan ii kaad.
Cabdillahi waa laga soo reebiyaa.
Ha, inaadan waa lagaa soo horeeyey. Ha, warba shaashada garaaca. Ha, inaadan shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dadkii maya, markaynu Soomaaliya haddii lasoo qaado sas bay nagu dhacaya. Ma Soomaaliya, ma Soomaaliya kane Soomaaliya innagaa ka keensan lahayn waxaanaynu haddeer ka cararayno. Markii Carta lagu dhisayay ee ciirciiraysay, markii ay marba meel ordayeen oo ay lahayn halkayaa igala saaraya, warkan intaynu inagu qaar kusoo ciyaarsino, hadday doonaan basawaaxili ha ahaadeene, oo aynu inagu soo saarnay oo aynu keeno dabada ka wadno dhaqaalaheena iyo waxaynu doonno, hadduu doono Soomaali Kenyaati oo sawaaxiliga ha ahaado, oo kuwa la yidhaahdo kuwa sawaaxiliga halkaa degan oo Soomaalida ah baynu soo saari lahay, oo koonfur ka soo jeeda waa saari lahayn. Sawaaxiligaas aynu lahayn warqadda noo dhamay, taasaynu ka bixi lahay. Maanta iskumaynaan mashquuleen. Xasan baa diyaarad furay, Xasan baynu wareer ku ridnay, Xasan baa halka maray, Xasan raadkiisii waa cadowga baa lagu leeyahay. Koonfur cadow baynu nahay. Hadhow baa Muuse iyo Xasanoo meel wada fadhiya aad arkaysaa. Oo muxuu Muuse cadowgeena ka doonay haddana? Muxuu cadowgeennii hor fadhiisiyey? Ila waaba cadowgeennii sababtaynu u heesaynay. Xasan Sheikh iyo wafdidan uu wato sow cadowyadii maaha? Ila waa cadow gaamure. Sow kuwan cadowgii halka madaxweynaheeni meel ku haysto oo inay dilaanba khatar. Security baynu u baahanahay. Dee taadhe ma dirayno madaxweynehena, waa inaynu noona xitaa maya. Arrin kalaa laga wada hadlaya waa qadeed. Ma cadow baa lala hadlaa? Cadow dhafoorkaas isneebar ba dhafoorkaasaa laga calaamadiya cadowgii. Waxaasi dee waa waali, waxaasi waa waali. Haddana waxaa laynagu soo xidhxidhay Etoobiya ayaynu hoos gelaynaa.
Cabsi baan u siinay 20 kilomitir buu yidhi, haddeer maad maqlaysaa mid.
Qaar baa waxay ku leeyihiin maya dee Etoobiya waxaanu ka maqlay idaacadaha oo haye, dee waxaanu maqlay inay bad doonayso, haye, dabadeedna 20-ka kilomitirta ha iska qaadato. Bal dadka
5,000 oo diyaaradaha kacaya.
Qaar baa halka kuusoo fadhiisanaya inanka Xamar Etoobiya haysatoo maamusha. Ha, Etoobiya waxay leedahay xabashigaan aqoon inta diyaaradda ay leeyihiin. Xisaabtan gooru isku dhufsaday oo kale xabashi noqday garan maayo. Soomaaliga gooru halkaa iska dhiibay. Waxaan u malanaya dee qaar baa markii laftii nagaa la keenay, qaar baa nagu soo noqon oo dee xaggaa iska dhiibay oo dee weli ogeyn in dib looga soo noqday. Haddana laftii nagaa ila marba meel baanu gelaynay. Waa wareerkii Muuse la geliyey sanadkaa maanta. Sanadkaa maanta 9 goor baan madaxa dhulka ku dhuftay. Dhulkii wuxuu faraha ka baxay oo ninkan iminka xisaabinaya u lahaa 150 jiifa, 130 taaga. Waxaaba markaanu qadiyadiiba aanu ku wareernay oo aanu anagii marba meel. Waa markii ugu horreysay ee diyaarad calankii Soomaaliya ku sawiran yahay ay airportka Hargeysa saa usoo caga dhigatay, iyadoo saa ugu haysa. Waa diyaaradda kor ha eeginina, soo dhaweeya Irir Samaale, Irir Samaale ooga dadane, ooga dadanaa laleeyahay. Irir Samaale ooga dadane, oogada waa ka dadan yahay baa lagu leeyahay, eegin korka. Waa Irir Samaale, soo dhaweeyo, cambuulada uu samey, bunka uu samey. Maxaa ka dambeeyey? Kani waaba Soomaali ama Irir ha noqdo ama balaayo kale ha noqdo, waa kii wax iskaga kaya xidhnaayeen. Isku baasaboorka, isku magac baanuma nahayoo, isku baasaboor baanuma nahayoo, isku dee maaragtay isku Soomaali baanuma nahay. Kane waxaaba lay keenay mid
Qur-aan ina saare talo ma la waayay dad inaga naxo qur-aan ina saarayna wato wareerisa laynagu xidhee.
Mid 49 jijimood sitaan naloo keenay oo sidaa u wada sanqaraya markuu gacmaha saa u ruxo, laftinagaa dhalalalam, oo laxankiisa wata, laftinagaa dhalalalam, uhulinagaa dhalalalam. Yaa wartanamay noo dambayse, wartaninamay noo dambayse. Waaba yaable, waxaanu nahay dadkii dhammaa ee hiigsanayay. Khalkhal buuna geliyey Muuse, waaba khalkhal, waaba na khalkhaliyeyba, waaba maxaaba dal laga sheekeeyaa. Meel buu gelayaa, meel buu gelayaa, fartuu meel la gelayaa, fartaa kaga dhigaysaa. Ninkani wuxuu far u qaado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu faa'iidaaba ma jirto. Waa Muuse Khasaara la yahda. Muuse Khasaara fartuu taago waa lagu jabaa. Jabuuti buu tegay dhowr cisho, maxaa ka dambeysay? Iska soco, iska soco Ismaaciilola, iska soco, iska soco Ismaaciil. Iminkiiba isaga baaba ciidan ma nagu soo abaabulaya. Waa markii ugu horreysay Jabuutina nala colowda, adduunkii baa nala coloobaya. Marka waxaan ma garanayno liyo dhibaatada tan iyo habaarka kan iyo dunuubahan iyo waxaan dhacaya, waxaan ma garanayno. Muuse waxaanuu dunuubuu galay, fartuu taagoba ummaddu uga qaylinaya maxay tahay? Far buu taagayaa, waa lagu jabayaa.